Reerkiinuna waa 18 qofe, ummadda iska daa. 18 qof baa intaa xaquuq doonaysa. Boqolaal kun baanu ka aamusannahay, wixii doonaa ku dhacaya. War ummadda iska daa, ummadda la kaa kaxayo, ummadda orod ka tag. Oo xildhibaanaadaan xaq u lahayn baa lagu siiyey. Cismaan Ibraahim baa lahaa xildhibaanka qaadatay. Cawramale iyo riig hayeya baa lahaa xildhibaankaa qaadatay. Xaqna uma lehed, waana lagaa qaadaya. Anaa ku tusaya inaan kaa qaado, anigu kaa qaado, anigu. Reer Kulbeer baa ku yaqaan oo aanu kuu soo diraynaa haddaanu cid kale weyno. Adiga aabbahaaba reer Kulbeer baa yaqaano aanu u soo diraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Waqooyi Bari baan sii salaamayaa. Waxaan arkayey sawirkaygii oo cod la soo saaray feega oo magaalada iyo dhulkaa lala wareegayo, warbaahinta lala wareegayo, oo ka khaldamayoo saddex sawir oo marba aan dhar gaara gashanahay la soo saarayo. Ila waa waxaan jirin oo feega. Waxaan ku horraynayaa ninka odayga ah oo caadaystay inuu ummadda been ka sheego oo dhaqanka caayo oo maamullada caayo oo dawladda Soomaaliyeed caayo. Waxaan ku leeyahay, war cimri baa joogtaay, waxba kuuma harine, ummadda iska daa. Oo haddaa wax ka shaqaynaysa, wax khayr ka shaqay. Xaalad iyo balaayo iyo dad la xiray iyo dad la qafaashay, masiibo intaa ha ka sheekayna. Waxaad ka shaqaysaa wax wanaagsan, bal ka sheekay. Inkastoo aadan day karin oo dee lacag ku qaadato, xumaantaa un baa lacag ku qaadata. Waxaana kuu ballan qaadayaa, aragti baynoo ballan adiga oo igu ballan adiga, laba indhood bayna ka ballana. Maxamuud Cali Shiroo meydaa maagta, oo Cabdisalaam baa maagta, oo Siciid Cabdisalaam baad maagta, oo Warsangeli baa maagta. Oo Khaatumaa maagta, oo dawladda Soomaaliyaa maagta, oo Waqooyi Bari. War adigu, war ummadda iska daa. Reerkiinuna waa 18 qofe, ummadda iska daa. 18 qof baa intaa xaquuq doonaysa. Boqolaal kun baanu ka aamusannahay, wixii doonaa ku dhacaya. War ummadda iska daa, ummadda la kaa kaxayo, ummadda orod ka tag. Oo xildhibaanaadaan xaq u lahayn baa lagu siiyey. Cismaan Ibraahim baa lahaa xildhibaanka qaadatay. Cawramale iyo riig hayeya baa lahaa xildhibaankaa qaadatay. Aadan Yaaquub baa lahaa. Maxaa u keenaysaa? Xaqna uma lehed, waana lagaa qaadaya. Anaa ku tusaya inaan kaa qaado, anigu kaa qaado, anigu oo igu ballan inaadan mar dambe ku fadhiisan. Sow ninkii ergada raray maahdo qiraalka oo baraha bulshada ka sheegayay? Adiga qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo sheegayaa, aniga waxaan joogaa Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Annagu dad meel ka yimi maahin, annagu dad degaankoodii joogaanu nahay. Ha layska daayo waxa aan qiimaa lahayn oo beentaa oo feeggaa oo shaqada laga dhigtay, ha layska daayo. Ninka la yidhahdo Shiine Culaya baan arkayay shalay, iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Kabtan Ayuub. Horta magacaygaba haddaad soo qaadqaadeen, soon ba igu waajiba, soon aan soomo. Soon baa waajib igu ah. Mar haddaa magacayga soo qaadeen, inaan soomo baa waajib igu ah. Kabtan Ayuub waxaan gaar u leeyahay, Kabtan Ayuubow, halkan waa meeshii ay kugu soo dhowaysay haaf malyuunka qof, adoo isbiirtoola ah oo ay ku garanayaan bay halkan haaf malyuun baa kugu soo dhowaysay Laascaanood. Waa ku karaamaysay, dhaqaalaa lagu siiyey, maqaam qof lagu soo dhoweeye kan ugu weyn baa lagugu soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi qofka abaaldhaca wuxuu ka ixtiraam liitaa diiniyan Eyga eygu ka ixtiraam liitaa qofka abaaldhaca oo ummadda ka abaaldhaca. Annagu abaaldhici mayno. Booliiska Waqooyi Bari jooga haddii la yidhahdo Faarax soo qabta, ma yeelayaan. Kana abaaldhici mayno, beenna ka sheegi maayo, ma yeelayaan. Inkastoo qof kasta sharcigu ka sarreeyo, qof yar iyo qof weyn, ixtiraamka aan ku haysanno Waqooyi Bari iyo Laascaanood ku haysanno meelaan adduunka ku haystaa ma jirto. Waxna waa kuu sheegaya, maamula kanu habar meel istaagta iyo isbiirtoole meel ka hadla iyo adeer waa dhaafay baan ku yidhi, waa dhaafay. Cumar Maxamuudna wax lagu odhan maayo, Maxamed Hartina wax kuu odhan mayno, laakiin waa saaqidnimo dhaaftay. Saaqidnimo dhaaf baa noqotay, saaqidnimadii baa dhaaftay, wax saaqidnimadii ka sarreeya baa noqotay oo bini aadanka caaya oo gafa oo aan ilaah aqoon oo diin lahayn baa tahay. Qofka diintaa celisa ama akhlaaqiyaadka guriga uu ku koray baa celiya, midna ma lihid adigu. Yaa reer Kulbeer baa ku yaqaan oo aanu kuu soo diraynaa haddaannu cid kala weyno. Adiga aabbahaaba reer Kulbeer baa yaqaano aanu u soo diraynaa. Haddaadan akhlaaqiyaad ka yeelan maamulka iyaga iyo akhlaaqdayada iyo afaaraha iyaga, haddaadan ka yeelan, nin reer Kulbeer aanu lacag u diro miyaanu waayaynaa oo halkii aabbaha uu mariye ku mariya? Ka bax, magacaygana mar dambe ma soo qaadi kartid. 2 maalmoodna waa soomaya calaashaan qaadistaadi soo qaaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Reerkiinuna waa 18 qofe, ummadda iska daa. 18 qof baa intaa xaquuqu doonaysa. Boqolaal kun baanu ka aamusannahay wixii doonaa ku dhacaya. War ummadda iska daa, ummaddaa la kaa kaxay, ummadda orod ka tag. Oo xildhibaanaadaan xaq u lahayn baa lagu siiyey. Cismaan Ibraahim baa lahaa xildhibaanka qaadatay. Cawramale iyo Riig Hayeya baa lahaa xildhibaankaa qaadatay. Xaqna uma lehed, waana lagaa qaadaya. Anaa ku tusaya inaan kaa qaado, anigu kaa qaado anigu. Reer Kulbeer baa ku yaqaan oo aanu kuu soo diraynaa haddaannu cid kala weyno. Adiga aabbahaaba reer Kulbeer baa yaqaano aanu u soo diraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Waqooyi Bari baan sii salaamayaa. Waxaan arkayey sawirkaygii oo cod la soo saaray feega oo magaalada iyo dhulkaa lala wareegayo, warbaahinta lala wareegayo, oo ka khaldamayoo saddex sawir oo marba aan dhar gaara gashanahay la soo saarayo. Ila waa waxaan jirin oo feega. Waxaan ku horraynayaa ninka odayga ah oo caadaystay inuu ummadda been ka sheego oo dhaqanka caayo oo maamullada caayo oo dowladda Soomaaliyeed caayo. Waxaan ku leeyahay, war cimri baa joogtahay, waxba kuuma harine, ummadda iska daa. Oo haddaa wax ka shaqaynaysa, wax khayr ka shaqay. Xaalad iyo balaayo iyo dad la xiray iyo dad la qafaashay, masiibo intaa ha ka sheekayna. Waxaad ka shaqaysaa wax wanaagsan, bal ka sheekay. Inkastoo aadan dayn karin oo dee lacag ku qaadato, xumaantaa unbaa lacag ku qaadata. Waxaana kuu ballan qaadayaa, aragti baynoo ballan adiga oo igu ballan adiga, laba indhood bayna ka ballana. Maxamuud Cali Shiroo meydaa maagta, oo Cabdisalaam baa maagta, oo Siciid Cabdisalaam baad maagta, oo Warsangeli baa maagta. Oo Khaatumaa maagta, oo dowladda Soomaaliya maagta, oo Waqooyi Bari. War adigu, war ummadda iska daa. Reerkiinuna waa 18 qofe, ummadda iska daa. 18 qof baa intaa xaquuqu doonaysa. Boqolaal kun baanu ka aamusannahay wixii doonaa ku dhacaya. War ummadda iska daa, ummaddaa la kaa kaxay, ummadda orod ka tag. Oo xildhibaanaadaan xaq u lahayn baa lagu siiyey. Cismaan Ibraahim baa lahaa xildhibaanka qaadatay. Cawramale iyo Riig Hayeya baa lahaa xildhibaankaa qaadatay. Aadan Yaaquub baa lahaa. Maxaa u keenaysaa?
Xaqna uma lehed, waana lagaa qaadaya. Anaa ku tusaya inaan kaa qaado, anigu kaa qaado, anigu waa igu ballan inaadan mar dambe ku fadhiisan. Sow ninkii ergada raray maahid oo qiraalka oo baraha bulshada ka sheegayay? Adiga qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo sheegayaa, aniga waxaan joogaa Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Annagu dad meel ka yimi maahin, annagu dad degaankoodii joogaanu nahay. Ha layska daayo waxa aan qiimaa lahayn oo beentaa oo feeggaa oo shaqada laga dhigtay, ha layska daayo. Ninka la yidhahdo Shiine Culaya baan arkayay shalay, iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Kabtan Ayuub. Horta magacaygaba haddaad soo qaadqaadeen, soon ba igu waajiba, soon aan soomo, soon baa waajib igu ah. Mar haddaa magacayga soo qaadeen, inaan soomo baa waajib igu ah. Kabtan Ayuub waxaan gaar u leeyahay, Kabtan Ayuubow, halkan waa meeshii ay kugu soo dhowaysay haaf malyuunka qof, adoo isbiirtoola ah oo ay ku garanayaan bay halkan haaf malyuun baa kugu soo dhowaysay Laascaanood. Waa ku karaamaysay, dhaqaalaa lagu siiyey, maqaam qof lagu soo dhoweeyey kan ugu weyn baa lagugu soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi qofka abaaldhaca wuxuu ka ixtiraam liitaa diiniyan eyga, eyguu ka ixtiraam liitaa qofka abaaldhaca oo ummadda ka abaaldhaca. Annagu abaaldhici mayno. Booliiska Waqooyi Bari jooga haddii la yidhahdo Faarax soo qabta, ma yeelayaan. Kana abaaldhici mayno, beenna ka sheegi maayo, ma yeelayaan. Inkastoo qof kasta sharcigu ka sarreeyo, qof yar iyo qof weyn, ixtiraamka aan ku haysanno Waqooyi Bari iyo Laascaanood ku haysanno meelaan adduunka ku haystaa ma jirto. Waxna waa kuu sheegaya, maamula kanu habar meel istaagta iyo isbiirtoole meel ka hadla iyo adeer waa dhaafay baan ku yidhi, waa dhaafay. Cumar Maxamuudna wax lagu odhan maayo, Maxamed Hartina wax kuu odhan mayno, laakiin waa saaqidnimo dhaaftay. Saaqidnimo dhaaf baa noqotay, saaqidnimadii baa dhaaftay, wax saaqidnimadii ka sarreeya baa noqotay oo bini aadanka caaya oo gafa oo aan ilaah aqoon oo diin lahayn baa tahay. Qofka diintaa celisa ama akhlaaqiyaadka guriga uu ku koray baa celiya, midna ma lihid adigu. Yaa reer Kulbeer baa ku yaqaan oo aanu kuu soo diraynaa haddaannu cid kala weyno. Adiga aabbahaaba reer Kulbeer baa yaqaano aanu u soo diraynaa. Haddaadan akhlaaqiyaad ka yeelan maamulka iyaga iyo akhlaaqdayada iyo afaaraha iyaga, haddaadan ka yeelan, nin reer Kulbeer aanu lacag u diro miyaanu waayaynaa oo halkii aabbaha uu mariye ku mariya? Ka bax, magacaygana mar dambe ma soo qaadi kartid. 2 maalmoodna waa soomaya calaashaan qaadistaadi soo qaaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.